Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wuu soo sheegay, waxaa soo bilowday Caasha ayaa soo bilowday, madaxa tallaalka ayaa si fiican uga hadashay ujeedada trainingkan aynu maanta qabanano ama tababarkan oo ku salaysan in caruurta 5 jirka wixii ka yar la tallaalo, caruurtaasina loo danaynayo caruur oo waxa weeyaan dardargelin. Maaha wax cusub, laakiin waa wax lagu dardargelinayo caruurtii aan qaadan tallaal ama caruurtii ka tagtay ama ka dhiman yahay tallaalkii, mir madh qaatay ama laba jeer qaatay, in meelahoogii loogu geeyo, xarumaha caafimaadkana loo dhigo si ay caruurtuis isku soo wada gaadho. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan tallaalkan soo noqnoqonayaa muxuu yahay. Had iyo jeerna waa wax inagu soo noqnoqda oo waalidku ina weydiiyo ayay noqotaa. Taasina waxaa keenaysa soo noqnoqodkan isku dhadhawaaday bilahan u dambeeyey ama sanadkan gudihiisa. Taana waxaa keenaysa xanuunadii oo soo noqnoqonaya. Xanuunadu maadaama hadday soo noqnoqdaanna, had iyo jeer waxay tilmaam u noqdaan in aanayna caruurtii tallaal ku filan qaadanin ama ay ka tegeen ama aanaynay bilaabinba. Marka in hooyooyinkii lagu baraarujiyo in tallaalkani muhiim u yahay ilmaha caafimaadkiisa, ilmahana xaq u leeyahay inuu tallaalkiisa dhammaystirto oo aanaynay oran tallaal baan siiyey hore, laakiin haddii ay tallaalku weli ka dhiman yahay ama aanay bilaaban, in ay xoojiyaan oo ay siiyaan oo ay u dhammaystiraan, xanuunadana si ay uga hortegi karaan. Mar kastana tallaalku waa ka hortag, maaha dawo. Waxba ma daweyn karayo, laakiin wuxuu ka hortegayaa xanuunkii inuu ku dhaco ilmahan. Ilaahay baa wax badbaadiya, hadhowna Ilaahay inuu ka badbaadiyo xanuuno kale oo la lamaanaan lahaa ama ku biiri lahaa oo kale, oo ay nafaqadaradii tahay ay ku jirto, calool xanuunkii ku jiro, waxyaaba badan oo iskugu kulmi lahaa ilmahaasi oo difaaciisii wiiqi lahaa. Marka tani way dhisasaa uun difaaca. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa hadalka, ma doonaya inaan kusii dheeraado. Hooyooyinka iyo kolkan uun doonayno inaynu hooyooyinka waxu sheegnana, si dabacsan inaan wax ugu sheegno oo aynu fahamsiino ayaan jeclaan lahaa. Kol haddii shaqaalihii caafimaadka maanta wada joogaan halkan, xarumihiina hooyadii niigu imanayso, idinkuna maanta dee wax cusub laynima barayo, waa waxaad garanaysaan, waa xasuusin uun. Waxaan ini fari lahaayoo keliya in hooyada aad u dabacsanaataan oo aydin waqti la qaadataan ood u qancisaan inay tallaalkeedan qaadato, ilmaha yar siiso. Marka dambe ee waxaa jiri doonta ballan in qaar ka mid yahay weli ballan la siinayo, kuwaana inaad idinku xoojisaan inay ballanta kusoo noqdaan oo ay tallaalka u dhammaystiraan ilmaha.